Ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan waana wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada iyo dalka gudihiisa nagala socda, kuna soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii maalgashi ee loo bixiyey Doorka Qurbajoogga. Waa barnaamijyo taxanad noqon doona sannadaha soo socda oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Warfaafinta, gaar ahaana TV qaranka, iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda, gaar ahaan hay-adda qurbajoogga ee Somaliland. Toddobaadba waxaan kusoo qaadanaa dad muwaadiniin oo waddankooda maalgashi ka sameeyey. Waxaanu ku sugannahay hodheelka layidhaha Adams Inn oo uu maalgeliyey Aadan Xirse. Aadan, marka hore waxaan doonayaan weydiino bal businesskiisa goortii uu bilaabay iyo marxaladihii businesskiisa soo maray markii waddankiisa ooyo kusoo noqday. Kusoo dhowo TV qaranka, Aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Magacayga waad igaa sheegay, from Adams Inn Hotel. Waxaan bilaabay businesskeen 2009-kii. Marka imaka wuu 10 jirsaday, sidaan maalintii hore idiin sheegay ya.
Waxaan doonaynaa inaad faahfaahin naga siiso bilowga businesskaaga iyo marxaladii uu soo maray iyo wakhtiga sidaad ugu dhiiratay maalgelinta intan leeg.
Runtii anigu in badan baan maqnaa. Markii aan halkan imid ilaa 30, dhowr iyo 30 sannadood ka hor baan maqnaa. 10-ka sannadood iminka halkan aan joogay marka laga reebo. Marka waxaan ahaa runtii qof waddankiisa jecel oo ku soo noqda mar walba, oo dhowrkii sannadoodba mar baan iman jiray, carruurtaan keeni jiray. Marka qof aan marnaba indhaha ka qaadin waddanka ayaan ahaa, oo sababtaan ku dhoofay markii horeba waxay ahayd dee qof u tacabiray waddankiisa oo dibadda ku maqnaa oo u soo noqday oo aan isku iloobin dibadda.
Waxaan doonaya inaad sharax naga siisa ganacsiga inaad hirgelisay, qaybihiisa kala duwan iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Waxa markaa ay la noqotay aniga professionkayga khaaskii runtii wuxuu ahaa xisaabiye. Intii aan maqnaaba waa shaqadeeda gaarkaa, laakiin waxaan u bedelay hospitality business oo ah hotel, oo aan ku fikirayay kolley dee da'ina waa jirtaa oo aniga idin sheegay ilaa waqtigaan maqnaa. Marka bal meel aan ku nasto, shaqa abuurna aan ka sameeyo. Horena businessyada caynkan oo kale ah waanuu lahaan jirnay oo markaan ardayga ahaa meel adeerkay lahaa marka Eid Hotel la yidhaahdo ayaan ka bilaabo oon ka shaqayn jiray. Tii baa maskaxdayga jirtay hotel ahaan. Tii un baan markaan soo noqday aan bal tii aad hiddaa u lahaydeen maxay toy bal haddana dib u bilow.
Dad fara badan ayaa kaa daawanaya daafaha adduunyada oo doonaya waddankooda inay maalgashadaan. Maadaamaad xogogaal u tahay duruufaha waddanka ka jira iyo kaalmaha maalgashiye bannaan, fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Runtii dad fara badan oo qurbaaweyna aniga halkan igu yimaada inta badan ama asxaabteedu waxay u badan yihiin qurba joog bay u fara badan yihiin. Ha u badnaadaan Yurub iyo North America ha u badnaadaan, laakiin way ii wada yimaadaan. Dhiirigelin fara badan baan runtii aan siiyaa inay waddankooda kusoo noqdaan. Maanta waa nabad, meel wanaagsan buu marayaa. Dalalka kale inaanay isku iloobin oo kuwa kale dee waynuu tacabirnay. Sida aan markii hore aan sheegay, waxay ahayd lama huraan waa caws ilaaliya inay ku soo noqdaan waddankooda oo ay maalgashitaan. Opportunities fara badan ama waxyaabo fara badan oo waddanku u baahan yahaybaa ayay keeni karaan. Maskaxdooda ay keeni karaan, hadday retire garoobeen maalkooda ay keeni karaan, caruurtooda ay keeni karaan, tacliim bay keeni, wax fara badan bay keeni karaan. Waxyaabaa u badan ee imika loo baahan yahay waxa weeyaan waa beeraha, waa kalluumaysiga, waa xoolihii, waa biyihii, waa baayic mushtarigii. Waxyaabo fara badan baa marka ha yimaadaan kuwa aan imaninina ha yimaadaan, kuwii yimidna runtii waynala arkeen oo wax fara badan baa imika soo degay oo waddanka jooga. Sida aad u og tihiin, maalintii dhaweyto waxaa la sheegaya aad tiriseen qolada. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqaya qolada wasaaradda arrimaha dibadda, Doctor Sacad, iyo hay-adda qurba joogga, Cabdi Cabdilaahi Dayaxweerar. Aad bay u hirgeliyeen inay isku xidhaan dadkii gudaha iyo dadkii dibadda. Waxay noo hirgeliyeen inaan anagu isu nimaadno, inaanu aqoon iswada weydaarsano. Dee dadkayga meesha hore ka tegeen dalka waanu garana, waddankayga baanu kusoo noqono. Runtii abaal noolaguma qabo.
Markii aad waddankaaga hooyo aamintay aad kusoo noqotay, waxaa jira hay'ado wada shaqeynaad leedihiin, wasaaradda ganacsiga, rugta ganacsiga, dowladaha hoose. Intii hawsha aad waday wax caqabado aad kala kulantay ma jirta?
Runtii waqtiyadii anagu aan imid imika saan kuu sheegay 10 sanood ka hor bay ahayd. Sida imika wax loo fududeeyey horta runtii may ahayn. Yes, marka qofku uu ka raago dhulka, Dee gaab fara badan baa imanayo wadankii aanu ka tagnay iyo dadka aanu ka tagnay. Runtii maaha dad kalea yimid, generationa dambe oo cusub baa yimid. Waxyaabo badanoo marka dadka qurba joog yimaada ay dibadda u qaataan in ay wada caadi yihiin, oo masalan dee markaad meel tagto waddo wada toosan baad ku soconaysaa, layn baad istaagaysaa, waxaagu waa wada hagaagsan yihiin, meel baa waxaagii lagaga wada dhamaynaya. Halkan laakiin markaad timaado waxay u baahan tahay qof ama loo kala inaad la xidhiidho oo lagu hawl yareeyo, oo aad bay runtii u adag tahay markuu qurba joog uu yimaado. Dhibaatooyin fara badan bay kala kulmaan, oo maaragtay dee hawlaheenu siday u socdaan ayay u baahan yihiin inay la qabsadaan. Mudday kugu qaadanaysaa inaad la qabsato inay wax badan ay kugu dhammaadaan, ama deegaanka iyo dhulka ha ahaato ama wasaarada ha ahaato. Laakiin imika intan aan joogay, imika 10-ka sannadood, runtii wax fara badan baa isbedelay, waxyaabo fara badan baa la fududeeyey. Waxaananu ka codsanaynaa dowladda iyo hay'adaha khuseeya ama wasaaradaha iyo qolada deegaankaba inay noo fududeeyaan wixii aanu uga baahno dadka iyaga soo noqday.
Waxaa jira bangiyo maalgashi oo waddanka ka jira, walow sidii loogu talagalay heer caalami aanay u muuqan, haddana ma jira cid maalgelin bangiyo xidhiir aad la samaysay ama hay'ado caalami oo kaala qayb qaatay maalgelinta?
Runtii maya, aniga shakhsiyan wixii yaraa aan sitay ayuun baan isticmaalay. Waan try gareeyey, laakiin waxaan try gareeyey inaan wixii anugu aan dhabdhabto wixii anigu aan sitay. Laakiin qofkii u baahda runtii horta waa in shuruud bay ku xidhaan baanankeena halkani, ama Salaama ha ahaato ama Dahabshiil ha ahaato ama Premierkan imika yimid ha ahaato. Marka shuruudaha qofkii oofiye runtii maalgashi wuu ka heli karaa. Hay'ado kale oo wax caawiyaana way jiraan oo World Bank ay jireen iyo qola Shura maxay Shuraako la yidhaahda, iyo runtii anu midnaba maan tegin, laakiin way haddii qofkii qualification u leh waxyaabo fara badan ayuu ka heli karaa caawimo. Laakiin marka hore horta waa inuu businesska abuuraa oo uu sameeyaa. Adigoo iska yimid waxba cidi ku amaahin mayso.
Shaqa abuurka marka laga hadlayo waddanka Somaliland oo dhalinyaradu inta ay badan ay ka cawdaan camal la'aan, bal looga waran shaqa abuurka dhalinyarada u samaysay, imse qof baad shaqaalaysiisay?
Runtii shaqo temporary-na waa jirtaa iyo mid permanent-ba, adigu ilaa dhowr iyo toban way yihiin, ilaa 20 waa ku dhadhow yihiin. Marka 20-kaas dee ilaa 20 family bay sii caawiyaan, intaasoo family-na intaasoo caruura ku sii dhex nool. Marka waa tan qurba joogga u farayo. Marka xaggaa la joogo qofku kelidii iyo reerkiisa iyo shaqadiisu buu ka adag yahay, laakiin markaad halkan timaado, haddaad laba qof aad iskuul geliso, intaasoo haddaad shan qof ka shaqaysiiso, shantaa qof waxaa laga yaabaa inay 20 qof oo kale ku hoos nool yihiin. Marka economigeenu sidaas buu u shaqaynaya. Qofku waddanka yimaada wax fara badan buu u tarayaa dalka.
Waxaanu ku sugannahay qayb ka mid ah Adamis Inn. Bal noo sharax Aadan qaybtana soo gal.
Qaybtani waxay ka mid tahay hodheelka. Runtii hodheelka wuxuu ka kooban yahay hurdo, accommodation iyo conference hall. Conference hallka waa kii howlkii xafladaha, aroosyada, seminaarada, shirarka. Marka waa howl weyn weeyaan oo dadka qaadi kara ilaa dhowr boqol oo qof qaadi kara, noocay doonaanba ha ahaadaane, oonu ku kordhinay oo hodheelka berberkiisa ah.
Aadan, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo mid ka mid ah hoolkii shirarka iyo xafladaha ayaan ku suganay Adamis Inn. Waxaan doonaya fariin aad u dirto dadka gudaha waddanka ku sugan ee dadaalay iyo kuwa qurbaha joogay waddankoodii aan ku soo dhiiran. Fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Runtii qoladeeda dee dibadda ka timid, horta waxaan aada ugu mahadnaqaynaa dee dadkiina waddanka sii joogay ee xoreeyey ee u dagaalamay ee dhiigoodii u huray, intan dambena horumarkii oo dhan sameeyey, hawsha iyo dhibka uu ku dhacay. Annagu dee inta aanu maqnay waxaanu soo dirno waa jirtay, laakiin xoogga iyo dhibaatada waxay ku dhacday dadka dalka degan ee aanu kaga dhoofnay. Runtii iyagaana noo saamaxay marka nabaday dhaliyeen iyo wadankii oo iyagu qudhoodu annagu in yar baan ku soo kordhinay, xooggoodii ay dhiseen oo environment wanaagsan aanu ku soo noqonno ay noo sameeyeen. Dadka dibaddana waxaan leeyahay, de waa dalkiina iyo kuwa malihidin, dadka dibadda malihin. Waxaa laynoo saamaxay inaynu intii aynu maqnayn aynu ka soo shaqaysano, aynu dalkeena soo caawino. Bal markaa qofkii karayo waxaan ku dhiiri gelinayaa inuu soo noqdo, caruurtoodana weliba khaasatan waxaan aada ugu dhiiri gelinayaa in caruurta la soo celiyo, waayo waynu gaboobeynaa. Anigaaba ka mid imika dadka soo gaboobaya, inkastoon iska okayahay, inay soo celiyaan oo carruurta dhulka ay ku soo noqdaan, oo marka dambe markaynu ka tagno ay halkii ka sii qaadaan caruurteennu. Ayaan aada ugu dhiiri gelinaya on farayaa dadka qurba joogga ee dibadda ku maqan oo maal iyo maskax iyo xoog waxay hayaan iyaguna ay keenaan, Qolada retirementkii ay retirementkooda yar halkan ku cunaan, caruurtooda guriga uga dhisaan, halkan uga guuriyaan, ku soo noqdaan oo xidhiirku sidaa joogto uu usii noqdo.
Aadan, waxaan doonayaa dad fara badan oo daafaha adduunyada inaga daawanaya inaad farriin u dirto. Ma jiraan xubnaha tusaale usoo qaadan karto waddankooda maalgelin ku sameeyey? Maxaad se ugu baaqaysaa dadka inta badan waddankooda maalgelin kala maagaya, ama dalka gudihiisa ha joogaan ama dibaddiisa ha joogaan?
Runtii saan hore kugu sheegay, intii aan joogay beriga hore waqtigaan dadku waa ku yaraa qurba joogu. Anaguna si gaaraan isu si yara dhaqanno, si gaaraan isu fahamnaa. Marka iminka qofka qurba jooga halkan yimaado, qofka uu aamini karaa waa anigoo kale kasoo horreeyey oo aada isugu yara dhowo, dee nolol fara badan wada qaadanay. Asxaab badan oon leeyahay runtii kuwii igu dhawaayay reer Kanadaan anigu ahaa ee ila joogay, masalan ka mid yihiin Botania Aadan Caananuugiyo, waxay fureen warshadda Nuuriya la yidhaahdo ee softiga, waanay soo guureen. Niman fara badan oo kale retire bay noqdeen, qaar kale guryo ayay dhisteen, qaar kale dhul fara badan bay iibsadeen. Waa intii imika anigu aan garanaya aan ku dhiirigeliyey ama imaantankaygu sabab uu ahaa. Qofku markay caynkaa noqoto meesha ku leeyahay maal, waxaa u suuro gelisay inuu ku soo noqnoqdo oo waddanka kusoo noqdo, ka warhayo caruurtiisana uu keeno, caruurtiisana ay aragto xoolahoodii iyo xoolo aabihii leeyahay ama isagu uu leeyahay oo waddankiia. Markaas waxay ku dhiirigelinaysaa iyaga qudhooda carruurteena xaggaa ku dhalatay inay yimaadaan oo ay arkaan dhul ay leeyihiin oo dadkooda joogaan, oo ay sidaa maaragtay markaa dabeetana xidhiirku mustaqbalka dheer uu inoogu hirgalo.
Aadan, iminka waxaan taaganahay qeybta sare ee hoteelka oo magaalada wata, maasha Allah, halkan inaga muuqata. Hoteelkuna waxa uu ku dhow yahay, wuxuu ka hooseeya Ambassador Hotel qeybtiisa hoose oo buurtuu saaran yahay. Waxaan doonaynaa marka laga hadlayo Somaliland ee horumarku sida u socdo iyo maalgashiga, fariintaa dowladda u dirayso fursadaha maalgashi maxay tahay?
Runtii dowladda waxaan u dirayaa bal horta inay sidaan aad baan ugu yara celceliyey dadkayga dibadda ka imanaya inay hawl fududayn fara badan noo sameeyaan oo dadka qurba joogga soo noqonaya. Si masalan waxaan example kugu soo qaadaya Ethiopia oo kale, waxay samayn jirtay dadkooda si ay u soo noqdaan, u dhiirigeliyaan soo noqodkooda, inay dhul iyo siiyaan oo ay businessya ka samaystaan oo meelo ay guryahoodii ay siyaasi ay u hirgeliyaan in dadka xooggoodu soo noqdo. Laakiin shuruud baa ku xidhnaan jirta, waxay odhan jireen 2 sannadood gudahood haddaad waxa aad sheegtay aad ku qaban weydo ama aad businesska ku qaban weydo ama aad warshadaa ku furi weydo, waa lagaa qaadaya. Dabeetna taasi waxay samayn jirtay inay dadka Ethiopianskii ay markay diyaarka yihiin ay yimaadaan oo sidaa ugu camirnaato waddanku. Tii oo kalean ayaan aan weydiisan lahaa dowladda ama aanu ka codsan lahayn qurbajoogga haddaanu nahay fudaydinta howlaha ay u baahan yihiin qurbajooggu. Taana runtii waxaa aad qayb uga qaadatay inta wasaaraddan arrimaha dibadda Sacad Ali Shire iyo hay'adda qurbajoogga ayaa aad iyo aad uga shaqaysay. Taana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya oo annaga qudhayda baa sii baranay, wax fara badan baa noo hirgalay, information fara badan baanu ururinay oo wixii dhibaatooyinkii nagala kulmay iyo wasaaradihii aanu u baahnayn ee caawimooyinka naga siin lahaa oo dhan runtii buug lagu ururiyey. Marka waxyaaba fara badan oo runtii la qabtay way jiraan oo dowladda qudhooda xaggeeda ay ka qabatay.
Inta badan marka maalgashiga laga hadlayo waxaa jirta wasaaradda maalgashiga iyo horumarka. Wasaaradda talada aad u soo jeedinaysaa maxay tahay? Sidee sida waddanka loo maalgashan karo?
Runtii waddankeena wuu dihin yahay, wax fara badan baa ayaa weli waa waddan cusub oo burburay buu ahaa oo dib u dhismaya. Waxaan horta especially warshadaha waxaan arkay qurbajooga badidoodu sida horeba looga sheegay ama meelo badan hore aan ku sheegnay inay isku wada dadaanoo copy iyo copy iyo copy. Masalan imika halkan hodheel baynu joognaa, ilaa afar saddex hodheel baynu haasaan nahayn, imika ilaa 10 way gaadhayaan. Waxa fiican in tanun maahae marka aad eegto waxyaabaha kale loo baahan yahay ee waddanku u baahan yahay, especially warshadaha. Waxay masalan dhisteen guryo fara badan oo fooqiyaa oo iska maran oon cidiba joogin oo dhowr boqol oo kun guriga ku jiro. Hadday saddex isu tagaanoo mid walba dhowr boqol oo kuni, 600,000, 700,000, warshad baa la samayn kari lahaa, maalgashi baa la samayn kari lahaa, employment baa abuuri lahayd oo shaqa abuur baa iman lahayd. Marka waxaan odhan lahaa qurbajooga qudheeda inay taa ay koobigana iska daayaan oo qofku wax cusub iyo ra'yi cusub uu la yimaada iyo wax dalku u baahan yahay.
Gebagabada barnaamijkeena ayaan ku siisiqaynaa. Marka laga hadlayo shaqa abuurka iyo dhallinyarada, wax soo saarka oo kale, warshadaha yaryar qeyb muhiima ma ka qaadanayaan, maadaama businesskii ay u bateen Somaliland hodheelo iyo ganacsiyo dukaamaa? Sidee warshado yaryar loo abuuri karaayo, maadaama wax soo saarkiina awoodda aynu saarnay cuntada dib u bedela, geleyda iyo garowga Fikirkaa ka war.
Runtii qurbajoog imaka jiraa runtii bilaabay oo warshada daqiiqdoo kale waan arkayey, warshado fara badan oo kale waan arkayay, qaar tamaandhada waan arkayey. Waxaa fiican inay kolba wixii loo baahan yahay ay keenaan oo waayo waddanka wax faaya imika masalan caanahayni oo kale, caana boodhaynu ayaynu qaaday, khudradda masalan Ethiopia khudrad fara badan baa inooga timaada. Waxaan garanaya imika qurbajoog aan garanayo oo mashaariic beeraa samaynaysa. Marka hadda runtii way bilaabeen, laakiin waxaan odhan lahaa labada qurbajoogga ah inay eegaan waxyaabaha horumarka iyo wax soo saarka xoogga la saaro. Xagga masalan tacliinta waxaa jira qurbajoog fara badan oo jaamacada furay. Iminka ciidda wax lagoo jaamacadaaba ayaa ka furan waddankii. Waxaan ku dhiirigelin lahaa inay furaan oo ay sameeyaan jaamacadii technicalka ahaa ee technical institute-ka ahaa ee qofka ardaygii iyo marka uu wax barto uu markiiba isagu shaqo qabsan karo, mechanical qabsan karo, plumbing qabsan karo, electrician qabsan karo. Laakiin haddii jaamacado fara badan la furo, inamadiina kumaan kuma ay ugu soo baxaan, 10,000 ka soo baxaan dhowrkii sannadood oo ay business u soo wada bartaan, de waa kuwa wada maaragtay tegaya maxaa la yidhaha tahriibta. Marka waxaan odhan lahaa wasaaradda tacliinta qudheeda in la joojiyey marka jaamacadaha yaryar way fara badan yihiin, technical schools dadka la siiyo, taasaa dadka wax runtii wax badan u taraysa.
Aadan, waxaanu kusii siqaynaa gabagabada barnaamijkii ee doorka qurbajoogga Somaliland. Waxaanu ka soo sheekaynay maalgashiga, horumarka waddanka. Waxaan doonaynaa dad fara badan oo ku daawanaya gabagabada fariin u dirto. Somaliland ma istaahishaa waqti la maalgashado? Maalgashiga kuma koobno keliya meherado la furo, xagga dalxiiska oo kale dhaqaale ma ka abuuri karnaa? Bal maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Arrintaada weydiisay xagga maalgashiga ama tourismka, runtii waxaynu leenahay waddan wanaagsan oo curdina, bad weyn baynu leenahay, xeeb dheer baynu leenahay. Waxa aynu samayn karnaa xataa xagga tourismka inaynu hirgelino. Dowlado fara badan oo inaga yaryar baa adduunka tourismka lacag fara badan iyo dollar fara badan iyo hard currency ka soo hooya, shaqa abuur fara badan ka soo hooya. Berberaynu leenahay, Bulaxaar baynu leenahay, xeeb dheer baynu leenahay ilaa bariga maca kalluumaysiga iyo wixii dhame ay ku jiraan. Marka waxaan odhan lahaa taa qudheeda ha la hirgeliyo oo xagga xataa immigrationka laftiisa ha loo hawl yareeyo in waddanka uu noqdo dhinaca immigrationka visa on arrival haddii looga dhigi lahaa. Ila waddan yar baynu naho oo aan safaarada lahayn, cidina aanay dibadda inooga joogin. Haddaynu albaabada soo xidhno, aynu container isku soo xidhno, runtii waa qalad. Marka waxaan odhan lahaa wasaaradda arrimaha gudaha qaybteeda immigrationkuna ha fududayso dadka imanaya ajaanibka ee ama aan dadka iyaga soo noqonaya diaspora ha noqdo ama dadka ajaanibka ay doonaya inay maal gashadaan ha ahaadaan. Safaarada dunida kuma lihin. Runta aan isu sheegno, on arrival ha looga dhiga dadka ciddii imanaysa. Haddii la doono masalan la leeyahay dowladaha qaar baa masalan inagu hawl badan oo caynkaasoo kalea, in kuwaasoo kale visa la yidhaa inay soo qaataan visa, laakiin dadka dunida dabadeeda xoogooda in looga dhigo visa on arrival. Taas baa hirgelinaysa in loo fududeeyo dadka imanaya ee tourismka ee maal gashanaya iyo tourismka hard currency-ga qudheeda keenaya ee wadanka qudheeda promotion u samaynaya ee wax ka qoraya.
Aadan, su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinayaa, qof kasta, muwaadin kasta, ganacsade kasta maalgelin ama fikir ama dhaqaale kama maarmayo. Marka horumarka laga hadlayo, maalgelintu qeyb muhiim bay ka tahay in qofku horumar sameeyo. Sidee wax soo saarkeena waddanka aynu u xoojin karnaa oo aynu uga maarmi karnaa? Waayo qurbaad ka timid, Kanadaad ku nooleyd, Kanada horumar baa ka jira xagga warshadaha marka laga hadlayo. Adduunyaduna warshadlaan warshad findhicin laha noqotee. Markaa talooyinkaas sidaad ugu soo jeedinaya dad fara badan oo barnaamijka la socda.
Waad mahadsantahay. Su-aasha kaleed weydiisay waxay ku tacalluqdaan runtii su-aalihii hore xagga warshadaha. Dee wadamadaanu ka nimid runtii waa tanaan leeyahay qurbajoogga hala soo noqdo, bal khibraddii iyo waaye aragnimadii ay dibadda ay ku soo arkeen inay kula soo noqdaan, waayo wax badan baanu ka baranay. Rome maalin laguma wada dhisin, iyaga qudhooda way soo wada mareen howlahan wadankooda siday horumarka ilaa maanta technology halku marayo. Marka inagu barta taamaynaan gaaran, iminka inagu basicskii ayaynu la tacaalaynaa oo biyo la-aantii baa jirta oo warshadii baa jira. Marka waxaan leeyahay xataa masalan qoladii wataan aan markii hore ka hadlay Taqaacudka ahayd, retirementka ahayd, ay maskaxdooda la soo noqdaan. Waxaan ku kordhinayaa oo kale dhallinyarada xoogga ah ee wax xoolaa dibadda ku haysata ama maal haysata ee weli xooggiina haysata. Xoogga iyo maalku ma kala maarmayaan, waayo anagu maskax umaanu iminka la nimaadna iyo experience, laakiin marka haddaan iman lahay marka 20 sanood ka hor, dhowr 20 sanood ka hor, anoo xooggeygii iyo energygeygii haya, way ii fududaan lahayd inaan wax fara badan aan sameeyo. Marka qolada dhexe ee xooggii iyo maalkii maanta hayay qurba joogga ah inay soo noqdaan, ay la soo noqdaan maskax oo ay warshadaha iyo wax soo saarka, wax kastaba ha ahaatee, wax waliba way u furan yihiin oo waddanka way ugu furan yihiin. Wax aan maanta loo baahnaynin haba yaraatee runtii ma jiro. Wuxuu u baahan yahay waxaanay consultation la samayn karaan wasaaradda, masalan hay'addan qurba joogga. Warar fara, waxyaabo fara badan baanu ururinay, waxyaabo fara badan baa jira oo ay qof waliba waxbuu ku wanaagsan yahay, bal wuxuu ku wanaagsan yahay uu halkaa ka egto, bal horta ha noo yimaadaan oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wakaaladda qurba joogga ha la soo xidhiidhaan. Wax fara badan baanu ku kordhin doonaa, wax fara badan baa loo baahan yahay.
Barnaamijkii doorka qurba joogga oo aanu kaga hadallo arrimaha maalgashiga waddanka hooyo, dadka waddanka gudihiisa horumarka ku sameeyey iyo dadka dalka ku soo laabtay iyaguna oo horumarka ku dhiirinaya. Toddobaadkan waxaan ku soo qaadanay ganacsade aqoon-yahan Aadan Xirsi oo maalgeliyey Adamis Ing. Barnaamijka intaan ku kulmi doono waa anigoo Cabdi Almisa iyo Khadar Abiib oo dhinaca kamarada iyo isku dibariidka. Dhammaantiin waxaan ku dhaafinaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadna u mahadsan yahay.
Aad baan ugu mahadnaqaya Somaliland.
Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.